Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogta waan idin salaamayaa. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Soo dhowaada, aada u soo dhowaada. Waa idin sheegay, waa idhibayaan, laakiin waa ogolaahayaana idin dhaa. Waa idin sheegay, barnaamijka share gareeya. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogtaan waan idin salaamayaa. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Aada u soo dhowaada, waan idin salaamaya. Aada u soo dhowaada barnaamijka, share gareeya, meel dheer gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya. Sharaxii la tumaayey sheekaa ka dambeysay. Horacaato saaxiibkay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa walaalkay. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Ha wareegeysato, ha wareegeysato, ha wareegeysato. Shacabka Soomaaliyeed unbaa la dhibayaa moogiye, meel fog lama jiro. Waxaa la yidhi Soomaalidu, reer Xamarku waxay yidhaahdaan, dooro minanka ku xaarxaartay wax loo yeelyeelo le waaye. Barnaamijka hala share gareeyo. Dadkan qaylqaylinaya wax hore loogu yeelyeelay le ay hadda samaynayaan oo raarraadinayaan, horaa loogu yeelyeelay, laakiin markaan waa layska diiday. Ama qayli ama cabaad ama bararaqle ama waxaa rabta sheeg. Meeshaan waxaa timid constitution iyo sharci. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Maanta kabaha laysla kor marayaa, kabahaan ku kor qaadaynaa, waa la kor marayaa. Runtaa la sheegaya iyo xaqiiqada. Siciid Cabdilaahi Balbalaar, Saciid Fartuun Balbalaar iyo Axmed Dani, aakhirkii annagu waxaa ogolaysiinay inay ka soo qayb galaan shirka, inay saxeexaan heshiiskii 17 September. Lagaa baryi maayo, horaan idinkugu sheegay. Meeshaan wax isbaryo yidhaahda la yidhaahda iyo anaa shir ka baxay iyo anaa shir diiday iyo sheeko 30 sannadood ka hor socotay ma shaqaynayso. Marka lagu leeyahay dadkan waxay yaqaaneen waa la dhaafay, wallaahi waa xaqiiqa. Ninkii kelmaddaas yiri anigu waan ka iibsaday. Hebelaa ka baxay shirka, nagu kala wada. Heblaayaa ka tagtay, nagu kala wada. Hebelaa diiday, nagu kala wada. Halayska hebel maxaa loo sameeya? Hebel maxaa lagu yeelaa? Saana la yeelaa. Haye, like in loo saaro waa isku dhamaatay. Qof like loo saaraayo oo dambe ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu yaqaanay dabeecad la yidhaahdo like. Gara wuu tegey, saan iyo saan maa samaynaysiin? Haa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn maa dhabarka kaga taagantihiin? Haa. Like u saaray, waa fiicantihiinu dhahay. Halkaanu ka baxay, Jigjiguu tegey, like u soo saaray. Axmed Madoobe u tegey, Axmed Madoobe haye, saan iyo saan, okay, like u saaray. Mister Like hadda ma ka shaqeeyo dalka, ma joogo. Nin waxaa jooga kuu soo saaraayo angry oo kuu soo saaraa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo FIFA. Odayaashii waa la soo xareeyey. Waxay qayliyaan oo ay buuqaan oo ay Xalane ku xaraysnaadaan oo kuwii Xamar joogay ay bararaqleeyaan. Odayaashii qoortaa laga soo qabtay. 17 September iyo Baydhabo aa confirm garaynayaan, waa confirm garaynayaan. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo oo aan wax u sheego kuwii loo yeelyeelay ee minanka ku xaarxaaray. Aan rabaa inaan halkan kala hadlo. Ujeeddadaan u soo galay baa waxay tahay in aan 12-ka nin ee magaalada Muqdisho jooga iyo Hotel Jaziira inaan halkan kala hadlo ee barnaamijka share gareeya oo gaarsiiya. Barnaamijka hala share gareeyo. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo 10-ka kale ha la ii gaarsiiyo. Bal midowgii musharaxiinta, midowgii qarandumiska, wixiiba waxaa isku soo leefay oo ay ku soo dhammaadeen in la saxeexo 17 September. Axmed Madoobe iyo Dani Balbalaar in ay saxeexaan 17 September. Maxaa idiin talaa? Maxaa Idiin tala ah dal iyo dad ma haysaan, doorasho ma geli kartaan, oo doorashadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa idin hor taagan. Dadnimadiinna iyo sharafta aad leedihiinna waxay dhaafi la'dahay Hotel Jasiira. Maanta maxaa idiin tala ah? Axmed Madoobe iyo Dani waxay oggolaadeen oo ku qasban yihiin oo sanka uga duran yihiin in dalkaani doorashada aado. Hadday diidaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, hadday doorashada diidaan, 260 xildhibaan oo baarlamaanka joogta baa waxay diyaar u yihiin inay extension sameeyaan. Hadday extension sameeyaan, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni sii haysan maayaan Garawe iyo meesha la yidhaahdo Kismaayo. Danahooday ka dhex arkeen inay isu soo dhiibaan. Bal idinku yaa isu dhiibaysaan marka? Maxaa ku tanasulaysaan? Maxaa idinkala gudboon Siciid Cabdulaahi Fartuun Balballaar iyo ninka la yidhaahdo Axmed Dhuxulayste oo dabinkan idinku riday, dantoodana raacday? Maxaa idiin qorshaysan oo bannaanka idiin yaal? Su'aasha isweydiinta u baahan waxay tahay: maxaad ku daasheen? Maxaad ku qayliseen? Maxaad danood haysaan? Maxaa uteejaa ama nujeedda oo kajeeddaah oo aad gaarteen? Haddii siyaasaddaadu iyo caqligaagu uu ku jiro halkaa qoorta tuurta kaga taal ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadduu caqligu halkaa tuurtaa kaaga jiro, middaanay dhashaa. Reer Tolkiin waa ka go'deen, Soomaalina waa ka go'deen. Ceebtaan idin lahaa waar ka jooga. Alle maxaan idinla teliyey? War ka daaya, war doorashada u soo diyaargarooba, war gobolka Banaadir ma dumaayee ka leexda, war jooga. Maanta maxaad haysaan? Labadii nin ee koonteynarada ku jirtay ee rajadiinna ahaa ee ururka idinla samaystay maalmo hortood waa isdhiibeen, gacmahay ka xidhan yihiin. They don't have a choice. Nin reer baadiye ah oo aan caqli ku jirin markuu adiga wax kuu sheego oo uu wax kaa dhaadhiciyo, middaanay dhashaa. Niman ku jira konteynar ayaad isu dhiibteen. Niman aan Soomaaliya waxba ka ahayn ayaad isu dhiibteen. Niman aan siyaasad aqoonin oo sida geedaha loo gubo, dhuxusha loo shido iyo sida alwaaxa iyo musaabiirta loo gado ayaad dabada la gasheen. Ceebteeduna waa tan oo maantaad haysaan. 15-ka nin ee Imaaraadku soo dirsaday ee uu hoggaaminayo Mahad Baasto, Mahad Salaad uu hoggaaminayo, ceebtay dhashay waad aragteen. Waxay ka dhex baxeen bulshadii Soomaaliyeed iyo baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed ee 275-ta ahaa baa waxaa ka soo baxay 260 xildhibaan oo nabad iyo nolol ah. Lamaba ogaynba ilaa ay middaani dhacday. Intii xaaraanta ahayd way ka baxday baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed. Shalay baan idiin sheegay. Siciid Cabdulaahi Balbalaar iyo Axmed Dhuxulle maanta waxa ku qasbay inay 17 December ee September oggolaadaan waa 260-ka xildhibaan ee 15-ka laga soo dhex saaray. Xaqiiqadu waxay tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha aad ku waalateen ee aad ku khafiifteen, hadduu golaha shacabka tago extension buu helayaa, muddo kororsi buu helayaa, 2 sanuu dalka maamulaya.
Doorasho qof iyo codaa la gelaa, isagii lee soo noqonayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Another 6 years ma u dul qaadan kartaan inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka iyo dadka sii hogaamiyo? Maya, uma dul qaadan kartaan. Saacado ayaydaan u dul qaadan karin uu kursiga ku sii fadhiyo, sababtoo ah afkaad kala qaadaanba, kiinii hadlaba waxaad siyaasad nooga dhigteen oo aadna matajiseen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta hadduu golaha shacabka tago oo uu dhex fadhiisto, 260 xildhibaan ayaa qalinka waxay ku duugayaan "He is the president next 2 years coming." Doorasho qof iyo codaa la tegayaa oo dalku gelayaa 2 sano dabadood. Xildhibaanada la keeno, shacabka Soomaaliyeed doorashada qof iyo codka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan ugu ridaynaa. Waa wax iska cad. Qof iyo cod hadday tagto, aniga diyaaradan soo raaca, Muqdishaan imaana ama Soomaaliyaan imaana, vote-kayga waxaan ugu ridayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gabadha iyo wiilka Soomaaliyeed ee Soomaaliya joogana waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ugu ridayaan. Marka maxaa kuu diidaya qofka Soomaaliga ee qabyaaladda ka fogow in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 10-ka sannadood ee soo socota, marka 2 sannadood oo extension ah lagu daro, 12 sannadood oo coming now ah, inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya noqonayo? Waa la isfahansan yahay, waana la is arkaa. Ninkaan u jeedin waa Mahad Salaadoo kale waa jaahil, waa Axmed Madooboo kale waa jaahil, waa Sheekh Shariif oo kale waa jaahil. Wiilka iyo gabadha Soomaaliyeedow, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, barnaamijkan share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Meel dheer ha la gaarsiiyo oo runta ha loo sheego, xaqiiqadana ha la arko. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa halyeyga ummadda Soomaaliyeed Ilaahay u soo diray ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maanta damacsan yahay ama uu Ilaahay rabo inuu dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku badbaadiyo. Ummadda Soomaaliyeed waa badbaaday. Orgobloo dhanna bannaanku u soo baxay, bannaankuu yaallaa, cidii waxba kuma falayso. Bal shacabka Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedow, hal su'aal baan idin weydiinayaa: 12-ka nin, marka musharaxiinta kale ee badan laga reebo, 12-ka nin ee ay maanta nooga dhigeen balaayada ee ay yidhaahdeen awood bay leeyihiin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ku beddelan karnaa? 12-koodiba xilal bay soo qabteen: madaxweyne, wasiir, golo baarlamaan, balaayoo dhan ayay soo noqdeen. Hal caqli lagama faa'iidin. Ninka shalay budka watay ee huteelkan dheer magaalada Muqdisho ku leh, ii sheega magaciisa, maxaa la yidhahdaa? Elite Hotel ninka iska leh waa wasiirkii maaliyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Shalaan idiin sheegay, 35 milyan buu ka qaatay ummadda Soomaaliyeed. Markaasuu lacag feega geliyey bangi. Markaasaa dowladda Soomaaliya ee xilligaas jirtay, Xasan Sheekh Maxamuud maqaaxidiisii waxaa lagu calaamadeeyey inay tahay corruption, musuq maasuq, dhac weliba boob ah bay dunidu ku calaamadaysay. Meesha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dunidu ku nambaraysay in dayn cafin loo sameeyo oo dalku dayn cafin aado oo military la dhiso oo wax walba la sameeyo oo dalku hore u dhaqaaqo. Aniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka nafta iga qaadaaye Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo 12-ka nin haddaan miisaan isla saaro, Sheekh Shariif baan qaadan lahaa, Sheekh Shariif baan dili lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa dili lahaa, ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan qaadan lahaa. Dee qof walboo shacaba oo Soomaaliyeedna wuxuu aniga igula caqli yahay oo uu ila raacsan yahay oo uu caqligiisa iyo caqligaygu ku baysgaraysan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay nin ammaanada dhowra, nin sharciga dhowra, nin sabar badan inuu yahay. Ayaanba waxaan naga saarayn daah. Sabarka uu kaashaday, ammaanada uu kaashaday, dulqaadka uu kaashaday ayaa maanta waxay gaarsiiyeen in uu haysto 260 xildhibaan. Dunida kama dhicin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caalam kama dhicin madaxweyne haysta aqlabiyadda baarlamaanka dalkiisa 260 xildhibaan haysta. Weli dunida caalamka aynu ku noolnahay kama dhicin. Car ii soo qora qofka keliyaata ee darajadaa gaaray. Maxaa beenta la isugu sheegaya shacabka Soomaaliyeedow? Maxaa la isu xaqirayaa? Maxaynu dadkeenna fiican ee dunta leh ee karaamada leh aynu u xaqiraynaa? Waay, dunida kama dhacdo, ma jirto baarlamaan 260 xildhibaan ay maanta Farmaajo diyaar u yihiin inay extension u sameeyaan oo 15 qur'aata ay tahay fawdo. Iyaguna waa og yihiin qofka uu yahaye. Waxaa ka weynaatay qarannimada iyo sharafta iyo karaamada iyo diinta iyo islaamnimada. Waxaa kala weynaatay shilimaanta dhururiga ay siinayaan Kenya iyo Imaaraadku. Ee Mahad Salaad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac oo Ilaahay waaye, wuxuu og yahay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurba in uu 100% ka fiican yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin waa shahaada suur, waa nimaan Ilaahay aqoonin, waa nimaan Nebi Maxamed calayhi wasalaatu wasalaam diintiisa meel ka haysan. Ee hadduu runta sheegaayo oo uu xaqiiqada ka hadlaayo oo uu yahay nin diin leh oo islaamka raad ku leh, wuxuu og yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo 12-ka uu isagu daba dhilifka u yahay ee uu u adeego inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo millions times ka sharaf badan yahay. Pope John Paulkii labaad ee Talyaaniga ayaa hadda ka hor waxaa dhacday, isagoo meel stadiuma ka khudbadaynaya ayuu wuxuu maqlay aadaan. Waa Pope John Paulkii labaad oo taqaanaan oo mushriga. Aadaan buu maqlay. Aadaankii markuu maqlay buu khudbaddii joojiyey. Pope John Paul, maxaa dhacay lahayd khudbadda u joojisay? Markaasuu wuxuu yidhi, diimuhu waa in ay isxushmeeyaan. In fact, Pope John Paulka labaad wuxuu ogaa diinta Muslimku inay tahay diinta xaqa ah. Gaalkaas iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo Firimbi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaalkaasaa haybad ron, because libta wuu og yahay labada diimood, midda uu ku qaylinayo iyo midda Muslimku, inay midda Muslimku sax tahay wuu ogaa. Laakiin wuxuu diidanaa intaasoo milyan oo gaalo ah inuu faraha ka saaro. Kuwaan hadda waxa ay waxaan u samaynayaan waa intaasoo milyan oo Soomaaliya yaysan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xaqiiqada ogaanin. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Qof walboo Soomaaliya marka oo muslina oo ashahaata oo Ilaahay iyo rasuulkiisa addeecay, Waxaa waajib ku ah inuu runta sheego oo uu xaqiiqada sheego oo uu yidhaahdo hebel waa qaldan yahay, hebelna waa saxan yahay, hebel waa aamin, hebelna waa tuug, hebel waa mas-uul, hebelna waa mas-uuliyad darro. In aynu nidhaahno Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inoogu naxariisanaya. Anigu waxaan qirayaa 31-da nin, 15-ka baarlamaanka laga raacdeeyey, 12-ka magaalada Muqdisho joogta, Cabdi Xaashi, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Muuse Biixi, waa 31. 31-dooduba inay og yihiin inaysan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gaarin, laakiin waxay diidan yihiin shacabka Soomaaliyeedow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaata, isagaa idin anfacayo dal iyo dunyo, adduun iyo aakhira idinku anfacaya, oo annaga wuu naga badiyey qaata ayay diidan yihiin. Taasina waa alla ka dheeraashe, waa shirk inaad qofka libtiisa aad qariso oo aad shahaado suur noqoto oo aad qofka libtiisa u diiddo, waa shahaado suurnimo. Maanta waan cadhooday shacabka Soomaaliyeedow, maanta waan yaro xanaaqay. Waxaan ka xanaaqay inuu baaqdo kalfadhigii maanta lagu ballansanaa ee Villa Hargeysa. Wallaahi bilaahi waan ka xanaaqay. Waxaan uga xanaaqaan idiin sheegayaa, annaga iyo Fiqiba, annaga iyo ninka la yidhahdo Maha Salaad baa ballansanayn, iyo xayntiisa goosadka ah waa ballansanayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan rabay shirkaas maanta inuu dhaco oo Mahad Salaadoo socda uu baarlamaanka soo aado oo aan taariikh kale iyo history kale aan ka qoro, wallaahi. Laakiin waa dhici weyse. Dowladda Soomaaliya iyo shanta maamul goboleed, afarta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ayaa baajiyey. I don't know waxay u baajiyeen, laakiin waa la qaadanay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, maalinta baarlamaanka la furo ee ay 12-kaasi isku dayaan inay baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed yimaadaan oo ay ka ganaaxan yihiin, inay balaayo ka dhici doonto oo ay adduunka ku yaraan doono. Mid kalena waa rabaa inaan idiin sheego, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni yaa dictatorsan. 8 nin oo baarlamaanka Puntland ku jirta baa daqiiqad sharci iyadoon loo soo marin waxaa lagu sameeyey xasaanaddaa laga qaaday. Lama ganaaxin xitaa, straight lalama wacweecan, xasaanaddaa laga qaaday, bannaankaa looga saaray golaha shacabka ee Puntland. Xabsi guri baa loogu daray. Qayle iska dhaafa xitaa waa hadli waayeen, ilaa hadda waa xabsi guri. 15 nin oo ganaax loo diray oo aan weli xitaa xasaanadda laga qaadin oo Mahad Salaad ka mid yahay ayaa wuxuu taagan yahay magaalada Muqdisho gudaheeda. Aniga laygama raacdayn karo golaha shacabka, never ever. Waan imaanayaa. Bal isweydiiya marka, xildhibaan Mahad Salaad iyo kuwa Puntland maxay ku kala duwan yihiin? Adiga isweydii bal hadda, aniga i fiirsanayow, adigu isweydii. Taasi maxay caddaynaysaa? Siciid Cabdulaahi Deni waa dictator. Waad og tihiinoo markaan idinkugu daro, guddoomiyihii baarlamaanka Puntland xabad baa lagaga saaray, xataa xilka lagama qaadin, xabad baa lagaga saaray lifagof. Dictator, you know what meaning of dictator? Waxaa laga yaabaa intiina badan inay da'diinnu yar tahay, laakiin dictator annagu waa soo marnay, waa la soo dagaalamnay. Aniga dacar nabad iyo nololaan la soo dagaalamay dictator. Laakiin dictatorkaas Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka qiimo iyo sharaf badnaa kuwa maanta jooga ee dalka iyo dadka iyo gabdhaha cawradooda iibsaday ee weli la soo taagan qof baa dictatora. Ilaahaan kugu dhaarshiyey, qofka Soomaaliga ahow, Ninka gabar Soomaaliyeed Sacuudi Carabiya ka iibiyey ee dantii good iibshay ee isaga wasiirkiisii maaliyaddu oo maanta haysta 35 milyan oo dollar uu shacabka Soomaaliyeed ka dhacay, guryo waaweynna Xamar kaga dhistay, iyo Maxamed Siyaad Barre oo aan 20 ran ka qaadan dalka Soomaaliya, $20 kama qaadan, guri kama dhisan, dhul Soomaaliyeed iyo ciid Soomaaliyeed iyo dhagax Soomaaliyeed iska dhaaf, lama taaban karin xitaa. Yaa sharaf iyo qiimo badan? Waa lagu qaldamay Maxamed Siyaad Barre, laakiin alxamdulilah Maxamed Siyaad Barraa wuxuu ku dhex jiraa maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Anigu waan ku riyooday middaas, maalin dhaweed baan idiin sheegay xaqiiqa. Soomaaliya guul iyo gobonnimo. Shacabka Soomaaliyeed sharaf ku noolaada. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, waxaad u soo istaagtaan difaacidda sharaftiinna iyo karaamadiinna. War cid kale sharafteeda ha difaacin. Adiga shakhsiga Soomaaliga ahow, sharaftaada iyo karaamadaada difaaco. Ka difaaco dabadhilifka, ka difaaco ninka tuugga ah khafiiska ah ee adiga kugu dhex dhuumanaya, kugu dhex nool. Wumis, anigu wumis baan u bixiyey bahalka gooryaanka caloosha ku jira ee bini'aadanka ku jira ayaan u bixiyey. Innagay inagu dhex nool yihiin, waxay inaguna dhex nool yihiin qabyaalad. Tuug aan u jeedno oo khafiis ah oo dal iyo dad meershay oo cawradii gabdhaha Soomaaliyeed Sacuudiga ka iibiyey ayaa maanta wuxuu inoo sheegayaa dictator baa jooga. Kii badda Soomaaliya saxeexay ayaa wuxuu ii sheegaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa dictator. Waa ninkii lugaha jilbaha dhulka loogu xoqaa ka hadlaya oo sidii isagoo sujuudaya dhulka galay. Mahadsalaadow, Arbacada inoo ballana, maalinta Arbacada ah ayaa inoo ballana. Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur jilbahay ka googo'een, jilbaha siday u rafaadayeen ee u gurguuranayeen. Adiga waxaa ballan ah inaad sujuudda ku socoto oo aad mar labaad ku calaacasho Kenya aawey. Haddaad wax kala tidhaahdo markaan ey aan ey Soomaalinimadan ka baxaan ku dhahay. Haddii markaan Mahad Salaadow intaad Arbacada tagto golaha shacabka Soomaaliyeed ee lagaa ganaaxay ee bannaanka lagaaga saaray, intaad tagto aad guul ku dhex istaagto oo aad adoo sharaf leh aad dhex taagnaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada ee militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda ciidda Soomaaliya, sharaftiin dhimatay, sharaftiinnaa dhimanaysa. Runtaa idiin sheega aniga, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee Gorgor iyo Danab iyo Harimacad iyo NISA iyo booliiska shacabka Soomaaliyeed, haddii ninkaasi intuu baxo oo xiniyaha ou tirsanaayo oo inta ku baxo oo ku tago golaha shacabka Soomaaliyeed, sharaftiin dhimatay, sharaftiin dhimatay. Ciidan baan leeyahay dambe layga maqli maayo. Wiil iyo gabarh Soomaaliyeed dambe ayaa maliis iyo milatari iyo Danab iyo Gorgor ah ma qaadanayi, ma imarayso. Mahadsaladow, maantaynu ballansanayn, wallaahi way dhici weydi. Alxamdulilah dheh. Nasiib badanaa, war nasiib badanaa wuxuu matukaa. Laakiin maalinta Arbacada ah raganima hadday kugu jirto oo ay hooya ku dhashay, waxaad timaadaa golaha shacabka Soomaaliyeed. Hortaajiraa waaye, uma wallaahi baa waaye. Wuxuu yidhi waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona wixii meeshaas igu gaara, anigu waa tegayaahe, guddoomiyaha baarlamaanka mas-uuliyaddeeda qaadayo. Ma qaadaayo wallaahi, guddoomiyaha baarlamaanku ma qaadayo, ra'iisul wasaaraha qaadaya, ina Rooblaa qaadaya, ina Rooble, ina Rooblaa qaadaayo, ina Rooble aa qaadaayo mas-uuliyadda, ina Rooblaa qaadaya. Hadhowaa waxaad dhihi rabtaa sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu jilbaha dhulka ku soo googooyey oo dhulka uu ku soo rabtay. Anigu waxaan sugayaa waxuu ka dhihi lahay Rooble, waxuu ka dhihi lahay ninka la yidhahdo Finish.
Waxau ka dhihi lahaa Qoorqoor, waxau ka dhihi lahaa Guudlaawe. Aan sugayaa aniga, waxaan sugayaa, aan kaa sugaa. Rag haddaad tahay oo ay hooya ku dhashay oo aad 9 bilood ku dhalatay oo raganima kugu jirto, we will wait you there in a parliament. Aan kugu sugaynaa annaga jawaabta ay ka bixiyaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee kala duwan ayaan anigu sugayaa, anoo dacar nabad iyo nolola. U malayn maayo inay isdhahayaan waa reer hebel, inay isdhahayaan waa xildhibaan oo maba tiidba, qabiilna maba jiraba, wuu isku dhammaaday. Ma fahamte? Waan ku sugayaa. Marka anigu waxaan sugi la'ahay maalinta Arbacada ayaan sugi la'ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan sugi la'ahay shacabka Soomaaliyeedow maalinta Arbacada ah. I'm very sorry, maantay dhici lahayd laakiin ma dhicin. Wallaahi ma dhicin iyo bilaahi iyo tallaahi ma dhicin. I'm very sorry. Rag baa isbaran lahaa, waxaa la ogaan lahaa dalka Soomaaliya in ay qabyaaladii ka dhammaatay oo uf la yidhi. Xaa ka beddeli kartaa Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, maha ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, adigoo la jira 12kiinni baa midna habeennimadii xabad magaalada Muqdisho looga saaray, qaarna subaxnimadii laamiga lagu kaxeeyey, laamiga jilbaha loogu kaxeeyey. Markaasaa waxaa kaa soo yeedhay: "Muslin ma tihiin miyaa? Ma yuhuudaad tihiin? Albaabka naga fura." Fulaynimaduna waa middaan ogahay ee kugu jirta, daba weynow xumoo daba ku af weyn oo fulaynimo badan oo naf jecel. Ma yuhuudaad tihiin? Albaabka naga fura. Aa welina waa soo taagantaho, waa imaahe. Yaa kuwaas u sheegay? Kuwaas yaa u sheegay? Waa lagu bartay inaad fulay tahay. War aniga nimaan ahayn oo Villa Soomaaliya laaclaaci karaa ma jiro. Waa markaa runta kuu sheego, waa shacabka reer Muqdisho, 40ta milyan ee Muqdisho ku nool oo 1991kii I was one of them of madaxtooyada Soomaaliya laaclaacay. Aniga adigu ma samayn kartid, ma samayn kartid. That is not possible. Laakiin aniga 1991kii sida adigu aad hadda aad ku riyoonayso, you are dreaming. Wallaahi you are dreaming. Sida adigu aad hadda ku riyoonayso anigu waxaa u sameeyey life, si life ah, waadax ah baan madaxtooyada u galay. Cabdiraxmaan Cabdishakuura maanta wuxuu ii sheegaa madaxtooyadan ku daadaynaa aan u tegaynaa Maxamed Siyaad Barre caar, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wir. Adimaa ku dhaca, anaa ku dhacaniyo. Xilligii jabhadayntuna waa isku soo dhammaatay. You are late, too late. Wallahi 2021 waxaa rabtaa inaad jabhadayn iyo qararac iyo qayle iyo manifesto iyo sulux iyo balaayo aad soo bilowdo. Kow, waxaas horaa loo soo gudbay, waa laga soo dhammaaday, way isku soo dhammaatay. 26 sannadood oo waxaa laga soo dhaaf la soo dhaafay waxaas dhiigga shacabka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho, dadka laamiga nuurad lagula aaso, waxaas waa soo dhammaadeen, waa ka nimid. Ha riyoonina. Marka waxaa la yidhi riya xitaa maaha midaan, wallahi xitaa riya ma dhihi karo, sababtoo ah you have to sleep before you dream. You have to sleep before you dream. Markaa seexataa adi riyoon kartaa mugta, laakiin adoo soo jeeda you can never ever dream. Waa riyoonaysaan marka, waa riyoonaysaan. Reer Muqdisho waxaas baa ka soo tegeen laclatalla. Sharaf ku noolaada reer Muqdishow, sharaf ku noolaada. Qofkaad idinku garab taagan tihiin ayaa wax ah, kaad garabkiisa ka baxdaanna Ilaahayaa garabkiisa ka baxay. Waa fashilan yihiin 12-ka, 15-ka, labada halka aqalka sare iyo halka jooga magaalada Hargeysa. Fashil bannaankaa Ilaahay soo dhigay. Ma waxaa rabtaan shacabka Soomaaliyeed oo markaa runta idiin sheego, ma waxaa rabtaan In Ilaahay samada inta furo uu yidhaahdo waa kuwaas. Ilaahay waa soo saaray, waa idin tusay, xikmad ayuuna idinku tusay, waa idin keenay. Waa u jeedaan maanta qof qarsan ma laha. Dabadhilifoo dhan, qarandumisoo dhan, shisheeye kalkaaloo dhan, ey dhalayoo dhan bannaanka joogaan. Teeda kale, annaga marka naloo hanjabayo, ciidanka qaranka Soomaaliya ee lasoo dhisay ma dabadaa layska gelinaya? Iyagaa ku yaqaana wallaahi. Waa yeela, waa sameexa, waa babababa. War ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee lasoo dhisay, ee dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed lagu baxshay, ee dhiiggooda ku dhaartay inay ku bixiyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ma futadaa layska gelinayaa? Idinkaa dabada laydinka gelinaya wallahi. Xaqiiqada waa midaas. Waan idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa inoo ballana maalinta Arbacada ah iyo Mahad Salaad iyo cidda soo raacda ee golaha shacabka Soomaaliyeed isku timaada aa noo ballana. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya intiina hadda ku jirta iyo inta i daawan doonta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin jecelahay shacabka Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantihiin sida sharafta leh, karaamada leh ee aad like-ta iyo commentiga iigu saaraysaan oo aad ra'yigayga aad u gudbinaysaan. Aad iyo aad ayaan idinkugu appreciate garaynayaa. Waad ku mahadsantihiin 114-ta dhammaan dhallinyarada igu xidhan ee page-kayga ku xidhan. Waxaan idin leeyahay abaal baan idinkaga hayaa, sharaf baan idinkaga hayaa, cisi baan idinkaga hayaa, jacayl baan idinkaga hayaa. Dhammaantiin waa isugu kay mid baa tihiin, maasha Allah. Ilaahay ha idin xafido, Ilaahay ha idin barakeeyo, xoogga iyo xoolaha Allaha idin barakeeyo, nafta iyo carruurta Allaha idin barakeeyo, adduun iyo aakhirana Allaha idinkugu naxariisto. Waan idin salaamayaa walaalahayga dhallinyarada Soomaaliyeed, wiilashayada, gabdhahayaga, hooyooyinkayo, aabbayaashayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo ballana one Somali nation, wax kale ma jiraan. Ninka ka hor yimaadana aynu iska celino. Assalaamu calaykum.